Intiina la socotayba, waxa ay diiraddu si weyn u saarnayd Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Maraykanka guud ahaan, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka ay Soomaalida ku badan tahay ee Minnesota, khaasatan magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul. Balse Soomaalida ayaa soo qaaday weerar rogaal celis ah oo aada u qabsaday baraha bulshada, xitaana ay soo qaateen qaar ka mid ah warbaahinta caadiga ah sida AJ Plus, kadib markii ay keeneen hadal ka caraysiiyey cunsuriyiinta Maraykanka ee Trump aada u taageera. Waana arrinta iminka ka taagan dood kulul oo ay dadka qaarkood dhab u qaateen. Wiil Soomaaliyeed ayaa TikTok soo dhigay muuqaal muran badan dhaliyey, kaas oo kusoo qaatay sadar ku qoran Genesis 12:3 oo uu bedelay, isagoo ka dhigay in ciddii Soomaalida barakaysa la barakaynayo, ciddii Soomaalida kasoo horjeesatana la lacnadayo. Waana sidoo kale sheegay in Soomaalida loo ballan qaaday inay degaan gobolka Minnesota 3000 oo sannadood ka hor. Hadalkan oo dabcan qaab duurxul ah loogu qanjiirinayo kooxaha Sahyuuniyiinta. Arrintan ayaana dabcan jawaab u ah weeraro isdabajoog ahaa oo Soomaalida uga imanayay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, oo Soomaalida ku sifeeyey qashin ay tahay in laga xaaqo guud ahaanba dalka Maraykanka, isagoo hay-adda ICE iyo midda Homeland Security u xil saaray inay weerar raaf ah ku qaadaan gobolka Minnesota oo ay Soomaali badani ku dhaqan tahay, kadib markii ay kasoo qaxeen dagaaladii Soomaaliya ka curtay horaantii 1990-meeyadii. Waxaana xusid mudan in qoraalka wiilka soo qaatay ee Genesis 12:3 uu horey u bedelay Cyrus Scofield, oo lagu sheego inuu ka mid yahay jamciyadaha sirta ah ee kasoo horjeeda diimaha, balse isagoo iska dhigayay wadaad Masiixi ah, kaasoo dib u fasiray islamarkaana ujeedkii rasmiga ahaa cayn wareejiyey. Waxaanu u bedelay in Ilaahay barakaynayo qofkii barakeeya Israa'il, islamarkaana uu lacnadayo qofkii lacnada, sida uu yiri. Waana halka ay salka ku hayso taageerada indhala-aanta ah ee 70-ka milyan ee loo yaqaano evangelicals ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka, kuwaasoo sidoo kalena lagu tilmaamo magaca Masiixiyiinta Sahyuuniga ah. Marka halkaa waxaa sidoo kale ku jirta uqanjiirin mar qura wada xajiimeynaysa islamarkaana ka caraysiinaysa caddaanka xag jirka ah ee Maraykanka iyo kooxaha Sahyuuniyiinta ee mashruucan qalloocan ku geeda guranayay. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaana qaab kaftan ah arrintan u rogay. Waana markii ay dhalinyarada Soomaalidu la yimaadeen kaftankan ku saabsan in Minnesota Soomaalida loo ballan qaaday 3000 oo sannadood ka hor, markiiba furka xooray taageerayaasha MAGA, oo ay xitaa qaarkood gaareen inay kaftanka ku tilmaamaan duulaan qaawan oo ay Soomaalidu ku doonayaan inay gobolka ku qaataan, iyagoo arrintaa ku fasiray inay tahay aragti Islaam. Qaar baa xitaa dib u baaray baybaladooda si ay bal warkan u hubiyaan, taasoo muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay caqliga dadka taageera Trump. Kadibna waa adigii Soomaali yaqaana eh way sii jibaareen oo qaar baa xitaa soo qaatay muuqaalo iyo sawirro muujinaya inuu nin Soomaali ah xitaa ku jiray toddobada nin ee loo yaqaano aabbayaasha Maraykanka dhidbay ama US Founding Fathers, kuwaasoo kale ahaa George Washington, Thomas Jefferson, John Adams, Benjamin Franklin, Alexander Hamilton, John Jay iyo James Madison. Waxaanay qaarkood magacyada raggan ku lareen magacyo soo jireen ah oo Soomaali ah, sida Raage, Geedi, Warsame iyo wixii lamid ah. Waana xitaa qaarkood soo sameeyeen dukumentiya la seexay oo muujinaya inay Soomaalidu xaq u leedahay aya ka talinta Minnesota. Waxaanay weliba raacinayeen in qofkii hadal lid ku ah taa soo qora ay ku sheegaan inuu yahay anti Somalite ama anti Cushite, taasoo dabcan taabanaysa kooxaha Sahyuuniga. Waxaana qosol badan qaabka daacadda ah ay kaftanka uga fal celiyeen cunsuriyiinta MAGA, taasoo ay dad badani ku tilmaameen mid ay ku laabqabowsadeen. Bal arag midkan. Boggan waxaa la yidhaahdaa American Papa Bear. Waxaanu soo qoray: "Tani waa mid ka mid ah waxyaabaha lagu qoslo ee aan abid maqlo. Xarfi ahaanna waa been cad." Wuxuu sheegayaa in Minnesota loo ballan qaaday Soomaalida 3000 oo sannadood ka hor, oo ay ku qoran tahay buugga Genesis oo sheegaya inay tahay in Soomaalida la sharfo. Kan waa inuu yahay mid ka mid ah dadka caqligooda 70-ka ka yar yahay ee aan abid maqlo. Ninkan ayaa sida muuqata duraya caqliga wiilka iska kaftamaya. Yeelkeeda dad badan ayaa isla warkiisa ku celiyey oo xusuusiyey inuu isagu yahay qofka uu caqliga yar dadka, maadaama uu garan waayey kaftan sahlan. Abtilibaan wiilku soo gala ayaa soo qoray: "Soomaaliga ugu horreeyey ee yimid dhulka loo ballan qaaday ee Minnesota 3000 oo sannadood." Waxaanu soo qaatay sawirka wiil Soomaali ah oo leh labada tin ee ka ridan geesaha ay caanka ku yihiin Yuhuudda loo yaqaano Hareediga. Dadka qaar meel xun ayayba ka gaartay oo xitaa dagaal bay Soomaalida u iclaamiyeen, iyagoo xusaya qodobka Second Amendment oo ah xeerka dastuuriga ah ee dadka caadiga ah ee Maraykanka u fasaxaya inay hub qaadan karaan. Outlaw Rider mid kusoo gala oo u saaran yahay sawirka jilaaga Chuck Norris ayaa waxa uu soo qoray: "Waxaad u malaynaysaa in Soomaalidu haysato bayaan cad oo."
Oo dhigaya inay la wareegaan Minnesota. Hagaag, hadda waxaan xariiqaynaa jiitintii dirirta oo iyaga lid ku ah. Waxaan arkaynaa haddii ay qabsan karaan iyagoo aan taageeranaynin dadka uu ka mid yahay Tim Walz oo ciyaarta u qisha. Dabcan Tim Walz waa barasaabka gobolka Minnesota, waa nin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Mid kale oo isna caloosha ka hadlaya oo arrinta dhab u qaatay oo magaciisu yahay Ronaldo Bagins ayaa soo xariiqay: "Albaabadaada u fur iyaga, kadibna eeg sida ay kuula dhaqmaan. Ka rumayso marka ay wax kuu sheegaan. Arrintani cashar ha noqoto." Balse dad badan oo caddaan iyo qaar kaleba ah ayaa kaftankan u fahmay sida uu yahay, lana yaabay daacadnimada iyo caqliyarida dadka Trump oo aan laftiisu cabqari dhaartay ahayn indhala-aanta u taageera. Maven Front N 2 ayaa soo qoray: "Soomaalida iyo MAGA 1-0 waxaa ku badisay Soomaalida. Sidan uma qoslin sanado badan. Waxaan arrintani bedeshay fikirkayga ahaa inaan taageero Trump. Cajiib." Andrew Knight ayaa isna soo qoray kelmad iyana duurxul ah, isagoo leh: "Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo." Dabcan kelmaddaasi waa mid istiraatiiji ah oo caan ah. KY qof ku soo gala ayaa soo qoray isna: "Jawaabaha ka imanaya Jamhuuriyiinta ee xitaa bayballadooda baaraya si ay u arkaan in arrintani ay dhab tahay waa mid iga qoslinaysa." Yuxbiix ayaa isna soo qoray: "Waxaan ku dhaaranayaa in Soomaalidu ay yihiin dadka ugu maad badan iyo boqorada ka caraysiinta." Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.